Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء. وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ومن ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa darsiga qisada Nabi Ibraahim calayhi salaam. Maanta waxaa qaadeynaa waa qeybta saddexaad ugu dambeysay darsigana. Maantana waxaa qaadeynaa keli aayadooyinka oo ku saabsan qisada Nabi Ibraahim ayaan dhegeysanaa, kadib cashirka ayaa qaadaheyna qoraalka. Midda kale ayaa rabaa inaan igraali geliyo darsigii lasoo dhaafayo. Waxaan dhahay in oo markii oo Nabi Ibraahim as hijroonay, Nabi Ibraahim iyo xaaskiisa Saara iyo waxaa isla socdeena calankii adeerkiis oo la dhahayo Luut calayhi salaam. Laakiin Nabi Ibrahim iyo Luut ilma adeer ma ahan, bal Nabi Ibrahim ayaa Nabi Luut adeer as u yahay. Insha Allah cashirka soo socda ayaa qaadan doonaa Nabi Luut qoomka loo diray iyo qoomkiisa waxay samey jireen iyo Ilaahay muxuu ku cadaabay, laano Nabi Luut qisadiis waa qisa cajiib leh oo xanuun badan. Yani qoomkiisa waxa ahayeen qoom oo faasiqiin ah bimacna alkalima, yani waxay ay sameyneen wax caqliga leenin oo caadi ahaynin ayay sameyn jireen. Insha Allah cashirka soo socda ayaa qaadan doonaa qisada Nabi Luut calayhi salaam. Marka haddana aayadoonka dhegeysan doonaa, kadib ayaa cashirka qaadan doonaa. Waa kulan dambe oo xiisa leh iyo qisad cusub oo qisasooyinka u wanaagsanaa, qisad Nabi Luut calayhi salaam ayaa qaadan doonaa. هذا والله أعلى وأعلم، فإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون ولا تخزني يوم يبعثون.
ولا تخزني يوم يبعثون. يوم لا ينفع مال ولا بنون. يوم لا ينفع مال ولا بنون. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Haddana waxaan bilaabi doonaa cashirka oo qoraalka ah. Waxayna isku dayeen inay gubaan. Waxayna isku dayeen inay gubaan. Eebe ayaana ka badbaadiyey. Eebe ayaana ka badbaadiyey. Eebana wuxuu wiilashiisii Ismaaciil iyo Isxaaq ka yeelay nebiyo. Eebana wuxuu wiilashiisii Ismaaciil iyo Isxaaq ka yeelay nebiyo. Waxayna Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil wada dhiseen Kacbada. Waxayna Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil wada dhiseen Kacbada. طبعا Kacbada waxay dhiseen Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil. ودرسgeena maanta halhaan ayuu ku ag yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.